Iyo Iskalaaji mid doono.
Axmed Saki, Iskalaaji. Le Axmed Saki waa ninkii khamiiska ku heesoo baraka ma le yaa baraka ma le saaxibkaas, ma garanaysaa? Iskalaaji baa wacan.
Aad baad mahadsantahay. Iskalaaji iyo Axmed Saki mid dooro.
Dee maxaa isku keenaya? Axmed Saki waa kuma horta? Axmed Sakigu ninkii timaa biirtay maan ahayn? Iskalaajina ninkaa bidaartiisa ku qalacsan maan ahayn? Labadaa nin baad isku keenaysaa adigu. Iskalaajina waa ninkii yidhi dadka dhowr wajiiliya waxaa jira dhadhamaraac dharraa ladnaashaha dhacdhacaaga urursada. Axmed Sakina waa ninkii yidhi buu ahaa eedhe nasteexa haddaad baasta aan leed ka warran waan ku cun lahaa weeyaan dee.
Aad baad mahadsantahay saaxib. Iskalaaji iyo Axmed Saki yaa dooran lahayd?
Dee Axmed Saki, inanka hablaha saawiya Axmed Saki baan ku haysnaa annagu.
Si wanaagsan, maxaad ku dooratay?
Dee waxaan waa loo raxleynaya naagu waqtigaa nasiib buu qaadaa wallaahi.
Aad baad mahadsantahay saaxib. Saaxib, kuu soo dhaweynaya.
Ah, easy, waan dhowa.
Waxa weeye su-aashu Iskalaaji iyo Axmed Saki mid doono.
Alla dee Iskalaaji wuu cimraan yahay, laakiin Axmed Saki waa iga geeyay, wixiisi waa cascas.
Waay, maxaad ku dooratay?
Dee nin waxaan ku doortay ninkaa yar xabeeb buu leeyahay. Xabeebtana qofka waxaa dhigaysa sharciyada maarata heesta, waxay dhigaysa qofka xabeebtana ku soo baxa sida Cajibaar Gacaliyo kale, waanu ka faa'iidaysanaa fanka ee xabeeb buu leeyahay, laakiinse suu salaam saar xabeeb ku yidhi ka faa'iidaysaa fanka dee, laakiinse ninkaa yar Axmed Saki waa wixiisi waa adoo sharma buu weynaaday.
Aad baad mahadsantahay saaxib.
Dee inaan ninkaan su dhakada eegna Iskalaaji yaa anugu Axmed Saki udhiisu dee timaamale.
Si wanaagsan.
Heesihiisana waa jecela Iskalaaji.
Aad baad mahadsantahay saaxib. Iskalaaji iyo Axmed Saki mid dooro.
Dee Iskalaaji baan doortaa anigu.
Waaya.
Dee Axmed Saki bar baa xamdaa, isaga waa cascase, ciyaal afakaadhadii weeye. Markaa isuma dhawadii.
Waa Iskalaaji baad dooratay.
Iskalaaji baan doortaa anigu.
Maxaad ku dooratay?
Dee Iskalaaji waa fanaan Soomaaliyeed weeye, waa wadanaa. Marka Axmed Sakina waa dee waa bar baa xamdaa, waa hablaheenni weeye.
Aad baad mahadsantahay saaxib.
Ya dee ninkaa Ciise Muuse reer Burco ya ee dhallinyarada waar Iskalaaji waxaan ku leeyahay waa kuta jir isagu ya marka dadkaa yaree mustaqbal ka muuqdo u banneeman kuu laafa kaniyo dee weliye me waa nin kuta jira iyo ma yaro sheelaad jira. Marka anu 100% waxaa qaatay ninkaa reer Burco ee Axmed Saki. Axmed Saki haa.
Waaye, maxaad ku doorataa Axmed Saki?
Dee wallaahi waxaan ka helaa anu fankiisana aad u taageeraa, steelkiisana waa jecelaha.
Aad baad mahadsantahay. Iskalaaji iyo Axmed Saki yaa dooran lahayd?
Dee Iskalaaji maxaa isu keenay saaxib? Waxaan dooran lahaa Iskalaaji dee.
Maxaad ku dooratay?
Dee waxaan ku dooranay saaxib, heese macaan buu qaadaa, garaca naaga isku waar waxaan waa fataaliyo, wallaahi waddanka laga saara ma la waa fataal fataal.
Iskalaaji iyo Axmed Saki mid dooro.
Iskalaaji, Axmed Saki maxaa isu keenay? Waa inay xaarlaa iyo nin weynoo waxaan ku yidhi qaangaadhaay ya ninkaa Iskalaaji dee wuxuu soo qaaday saa macaanka jacaylka, weliba jacaylkan daawadaani.
Si wanaagsan.
Haa.
Aad baad Axmed Saki iyo Iskalaaji.
Dee Iskalaaji boqorka codka dee.
Waay, maxaad ku dooratay?
Waayo waa codka qure, ninka qureen ku dayda wey, ma garad? Marka saasaan ugu taageeraa marka horeba. Saki waa iska badhnaaqoo mar kastaba meelahaas ku qayliyaa, fankiisa kaga boodaba heesiisa.
Aad baad mahadsantahay. Iskalaaji iyo Axmed Saki yaa dooran lahayd?
Ya.
Iskalaaji.
De labada waa wataa, labada waa wataayo. Armee ninka Mareexaan baan dooranaya, Iskalaaji. Iskalaaji waa Mareexaan, waa heer abtige, Mareexaankaasaan dooranaya.
Waay, maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay fanna wuu hayaa, waana nin dee waayo araga ka kale waa bardumarniyo.
Aad baad walaal mahadsantahay. Iskalaaji iyo Axmed Saki yaa dooran lahayd?
Niyow, labada fanaan waa laba fanaan oo dee horta waaweyn oo magaranaysaayoo dee laba fanaan weeye oo dee ma kala dhacaan, laakiin Axmed Saki horta Axmed Saki isagu gobolka ragga wuu iska hagaajiyey, laakiin Iskalaaji waxaan leenahay soo hagaajiyo gobolka ragga, dee heesihiisii kaama hayno.
Aad baad mahadsantahay. Ku soo dhaweynaya.
Waan dhawey saax.
Waxa weeye walaal su-aashu Iskalaaji iyo Axmed Saki yaa dooran lahayd?
Dee ma ninka cawaran markuu Iskalaaji muraayadaha iska dhigun baan dooranaya anugu. Marka waxaan dooranayaa Axmed Saki.
Waay, maxaad ku dooratay Axmed Saki?
Dee Axmed Saki cod iyo buu hayaa iyo waana dhalinyaro magarays, intaasaan ku door.
Aad baad mahadsan. Iskalaaji iyo Axmed Saki yaa dooran lahayd?
Iyo horta labada ninba ma kala dhacaan. Axmed Saki Iskalaajiba. Axmed Saki dee hees gobolkaa bay noo qaaday, waddaad og tahay dee, oo halkiisu ku salaamayey.
Si wanaagsan.
Dee Iskalaajina waxaan leeyahay
Intaas sida Axmed Saki u beertay, adiguna soo beero.
Aad baad mahadsantahay.
Mid kale aan ka dhiibanaya halkan. Niyo fanaanka yar dhaa Socdaal. In badan buu imika maalinba khadka mid waxbaa haysta. Waad ku tegaysaa meel kasta, TikTokii, wixiiba, Facebook, wixii buu kaaga soo baxayaa un. Socdaal, Socdaal iyo sigoo ooyo wala dad bay bahadilaya. War anigu waxaan leenahay gobolka ragga nahay, fanka kusoo bixi maysidee, inaad TikTokkaaga iskaga noqo iyo heesihiin digaad isku qaban jirtay.
Aad baad mahadsan. Waa ku soo dhawanaya saaxiibka.
Waa saaxiib, baan ku dhaway channelka kowdhe. Niyo ragana daawanaya, waxaan leeyahay meesha niyo waa casta naga caddeeya, niyo ma qudhac baa tiin, niyow soo daa su'aasha.
Saaxiib, ee Iskalaaji iyo yaa dooran lahayd iyo Axmed Saki?
Niyo Iskalaaji wallaahi. Axmed Saki wallaahi niyo waa cascas mid waalanta ni u dhaashtaaye dawaka.
Maxaad ku dooratay Iskalaaji?
Iskalaaji niyo heesar u qaadan ka helaa, gadh yaroo macaanna uu leeyahay dawaka.
Aad baad mahadsan. Iskalaaji iyo Axmed Saki yaa dooran lahayd?
Dee inaan Axmed Saki. Dee Iskalaaji dee ma garanayaan iyo heesiisa ma dhegeysto, laakiin la jeka Axmed Saki baan garanaynaada. Hees buu dee Burco u qaaday, kaale aragaynaada oo taasaan ku doortay.
Waay, heestaas maxay odhanaysay?
Anaa dhiga daa. Anuu naga daa.
Aad baad mahadsantahay. Iskalaaji iyo Axmed Saki yaa dooran lahayd?
Alla walaal, taa waa Iskalaaji Axmed Saki markay noqoto, inkastoo la idhaahdo hablaha kala doorta ragga, dee in adeer adigu waxaan dooranayaa markay noqoto Axmed Saki inaade.
Maxaad ku dooratay?
Axmed Saki dee waa nin la jeenaynaade. Ninkaa ma jeert, ninkaa waxaan leeyahay Iskalaaji weynaan buu ku qalqaaliyoobay. Dee waxaan leeyahay dee nin waxaa la yidhi maxay tahay waqtigii 60 jirkuu marayaa, waar dib u noqon leeyahay Iskalaaji.
Aad baad mahadsantahay. Iskalaaji iyo Axmed Saki yaa dooran lahayd?
Dee ninka bidaarta biyo dhigtoon dooran lahaa, ninkaasaan dooranaya, Iskalaaji. Ninka bidaarta bibiarta magaraysa, ninkaasaan dooran lahaa. Marka waa sidaas ah.
Aad baad mahadsantahay. Iskalaaji iyo Axmed Saki.
Dee Axmed Saki warsaa ninkaas waa fanaan aad jecele ina keenimada weeyaan ninkaas.
Maxaad ku dooratay?
Yaa dee waa fanaan isna iliya milolo wanaagsan, habeenaan jecelahay weeyaan, waan dhegeystaan jiray.
Aad baad mahadsantahay. Iskalaaji iyo Axmed Saki yaa dooran lahayd?
Iskalaaji Axmed Saki, dee inkastoo labada laba bidaar waaweyn yihiin ay yihiin magaranaysa, laakiin kaa aan tumaa beerta baan taageersan anugu, Axmed Saki wata.
Axmed Saki. Waay, maxaad ku dooratay?
Innagu kolley uu yaro cod macaaya magaranaysa, inkastuu dee yaro boodh yahay magaranaysa, laakiin xoogaa coduu yaro hayaayo. Kan kale ma taageeraan, Axmed Saki kaasaan taageeran.
Aad baad mahadsantahay.
Laakiin socdaalka.